Arrinta nabadgelye, maxaan ku dhahday, diiwaangelinta waxay maanta fura u tahay. Diiwaangelintu kow waa nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalka aynu doonayno aynu ku joogno in laga hirgelinayo. Waxay labaadoo fura u tahay doorashooyinka soo socda. Waxaa lagu gelayaa waa diiwaangelinta. Waxaynu u baahanahay marka iyadaa fura ka ah nidaamkii doorashooyinka ee lagu gelayay. Maadaama ay labadaa tahay, iyaga waxay kaloo fura u tahay nabadda aynu doonayno. Doorashooyinkeennii hore ee ilaa labadii kun iyo, maxaanku dhahdaye, labadii saddexda madaxweyne lagu doortay, ee intaasoo golodogaan lagu doortay, ee baarlamaanka maanta golaha inoo jooga lagu doortay, ee baarlamaankii kan ka horreeyey lagu doortay, ee saddexda golodegaan lagu doortay, ee nabadgelyada lagu doortay, baynu doonaynaa tanina inay nabadgelyo ku dhacdo. Sidaa la ajligeed qeyb weyn bay ka yihiin golayaasha degaanku oo intaanay 28-ka furmin diiwaangelintu, intaanay 28-ka diiwaangelinta furmin, guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo guddoomiyeyaasha gobolladu waa in ay soo wada maraan dhammaan degmo walba goobaha diiwaangelintu ay ka furmayaan oo dadkana loo sharaxo. Innaku dadka waxaynu ku leenahay, qofka muwaadinka ee reer Somaliland oo isdiiwaan geli, qarannimada Somalilandna waxbay ka taraysaa, ictiraaf raadinteenna waxbay ka taraysaa, tirada populationkeenna waxbay ka taraysaa, nidaamkeenna dimuqraadiyadeed waxbay ka taraysaa. Muwaadinow isdiiwaan geli, ciddaad rabtana u code ayaynu inaku leenahay markaynu nahay nidaamka maamulka dowladda Somaliland. Ururada hadda soo kordhay iyo xisbiyadii hore marka ay ololeysanayaan, nin waliba ciddu xodxodanaya isaga u taalla. Nin waliba cidda xodxodanayo markay doorashada la gaadho ee xodxodashada dadka la gaadho ee urur walba iyo xisbi waliba uu brogaraamkiisa uu baahinayo, isagay u taallaa. Laakiin waxaa ka dhaxeeya ururada iyo saddexdii xusbi qaran ee hore inay ka qayb galaan nidaamka diiwaangelinta oo idhaahdeen dadka uu isdiiwaangeli. Sidaasay awal ahaan jirtay. Saddexda xusbi diiwaangelinadii hore meel bay isugu tegi jireen, gobollada way wada tegi jireen, waxay ku heshiis ahaayeen dadkeennu inuu isdiiwaan geliyo. Marka doorashadii ololaha la gaadhana, intii heshiiska lagu ahaa waanu ku kala bixi jirnayoo qolo waliba de cod bay doonaysaa oo cod bay raadsanaysaa. Laakiin diiwaangelinta cod lama raadsanaye, waxaa la leeyahay dadweynahow isdiiwaangeliya. Ururada iyo xusbiyadii hore ee saddexdaana warkaan u fidinaynaa ama aan u jeedinayaa ama aan ka codsanaynaa waxaa weeye inay si nabadgelyo leh oo nadiifa oo muwaadinnimo ah uga qayb galaan, maxaanku idhaahdayey, diiwaangelinta dadweynaha ay leeyihiin, maxaanku idhaahdayey, ha la isdiiwaangeliyo. Waxaanu u baahannahay markaa qolada siyaasiyiinta ee axsaabta, mid kasta nooc kasta ha ahaado, iyo ururadu inaan laysku khaldin xusbinimada, ururnimada, ololaha iyo diiwaangelinta, inaan lagu khalkhalin ee laga midaysnaado dadkeennu inay isdiiwaan geliyaan. Waxaa idiin imanaya barnaamijkii intay, maxaanku dhahday, ururka doorashooyinka uu soo jeediyey. Waxyaalaha ku arki doontaan waxaa ka mid ah in la yareeyey goobihii dalka. Waxay nagu soo kordhay wasiirkii caafimaadka, Wasiir Xasan Gaafaadhi. Inteennii hore waynu sogeyn, dabadeedna goobaha waa la yareeyey, muddadana waa la dheereeyey. Marka goobihii faraha badnaa iyo muddadii labadu, maxaanku dhahdayey, way iskeenayeen. Waxaana gobolladu ay u kala baxayaan Waxaynu u baahanay inaynu gacanna siino gobollana. Diiwaangelinadii hore oo dhan baa ka dhacay. Diiwaangelinta maanta u harsani waxaa weeye khudbad meeyarkii Hargeysa hadalkiisii uu ku daray, waxa weeye oo ahayd ururkani isagaa ismaalgeliyey, shirkan isagaa qabsaday. Maanta markaa had iyo jeer ururadeenna shirarkeenna markaad aragto, boorkan imika halkaa ku qoran meelna kagama taalo UNDP da iyo maxaan ku dhahdaye EU-da iyo barnaamijyada hay-adaha magacyadoodii meelna kagama taalo. Marka waxaynu u baahnay inaynu ka kaaftoonno oo aynu inaku isku fillaanno oo meelaha aynaan iskaga fillaan karayn inaynu adduunyada la kaashano. Waayo waxay idinku garanaysaan imika Waaheen guddidii waxay nagala jooga, maxaan ku dhahdaye, mayarkii baa nagala jooga, madaxweyne ku-xigeenku waa kan imika inoo yimi. 2 malyuun iyo milyan iyo badh ayay dowladaha hoose iyo wasaaradooda daakhiligu ay bixiyeen. Intaa in leg waynu wada bixin karnaa. Waxa ay ina siiyeen hay-adaha caalamigii waa la garanayaa, qaar baa 50,000 ina siiyey. Waxaynu la soconnaa doorashadii sanadkii hore ee isku sidkanayd, 18 milyan baa kharashkeedu ahaa. 18-ka milyan dowladda Somaliland baa bixisay. Diiwaangelintan imika socota, doorashada ururada iyo xisbiyadii hore, doorashada madaxtooyada, saddexdaa arrimood, tan imika tani 3 malyan, 5 malyan oo dollar bay noqonaysaa diiwaangelintu. Miisaaniyadda qaranka ku jirtaayo dowladda Somaliland baa bixinaysa. International communitygu laba ardiyadood naguma laha. Waxaynu u baahan nahay oo soo jeedin lahaa in maxaanku idhaahdayey ha dhowto qolada ururka iyo guddoomiyaha qoladiina, maxaanku idhahday, meeyarada, markaan isla aragno waxaan soo wadnaayo keenaynaa inaynu ururkan sanduuq qaadhaameed u samayno oo idinku aa bixisaan oo aynu aada ugu soo gacan qabanno, maxaanku idhaahdayey, dowladaha hoose ee degmadhiida ahee dalka ama kuwan laftooda aynu wax ka qabanno ayaynu iyaguna, maxaanku idhahdaye, aynu samayn doonaa. Waxaynu u baahan nahay markaas oo aynu doonaynaa imika inaynu ka faa'iidaysano dee Somaliland maanta barnaamijyo doora baa socda. Dowladda Maraykanku hadda waa kuwa go'aamada soo saaray. Koongareska Maraykanka waxay go'aamiyeen wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda daakhiligu inay qayb ka noqdaan, maaha inay naga caawiyaan.
Carrada waad leedahay.
Codkaaga wixii ka go'a ku biiri dalkoocisi.
Ogeysiis: cashuuraha macaashal macaashka ganacsiga, kirada guryaha iyo cashuurta iibka. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo u mahadnaqaysa muwaadiniinta Somaliland ee sida fiican u bixiyay cashuuraha kala duwan ee ku waajibay, maadaama oo 3dii bilood ee u dambeeyay sanadka lagu jiro, waxaa lagu wargelinayaa cid kasta oo ay ku baaqdeen cashuuraha macaashal macaashka ganacsiga, kirada guryaha iyo cashuurta iibka GST-ga inay tagaan xafiisyada cashuuraha beriga ee ugu dhow ay si degdega iskaga bixiyaan cashuurtaasi sharcigu ku waajibiyey. Sidaasi daraaddeed, muwaadin, waxay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu si xushmad iyo qadarin leh kaaga codsanaysaa inaad si degdega u bixiso cashuuraha kugu baaqday inta aan lagugu imanin goobtaada shaqo, isla markaana aan tallaabo sharciya laga qaadin.